Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta oad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC ood amintan oo kale si toosa uga daawataan shaashada telefishinka. Warku waxau idinkaga imaanayaa xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana u diyaaray inuu idiin soo gudbiyo anigoo ah Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin. Qodobada ugu waaweyn ee aanu warka caawa idinku haynana waxa ay kala yihiin: Puntland oo xidhay xafiiskii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dowladda Soomaaliya ay ku lahayd magaalada Garoowe. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay dhul la doonayo in laga dhigo deegaan. Ciidamada booliska magaalada Burco oo soo bandhigay khamri lagu qabtay howlgal ay fuliyeen ciidanka booliska ee gobolka Togdheer. Dad ku dhintay dibadbaxyo ka dhacay dalkaasi Ciraaq. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee idinku hayno warkeena telefishinka SBC. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba faahfaahintooda u diyaargarooba qadar yar dabadeed.